Alhindi Palace Hotel
waa hoteel dhaxalgalahoo sida loo qalabeeyo quruxdiisa dhaayihii mardhehda muddo ay la dheegagayaan heedhe ay la dhacayaan Alhindi Palace Hotel.
Iglanay abbaayo ilee sii baxaay asaageed midii iga anfacdaay arrimihii dhexdeenniyo axdigii jaceylkeenna inaan soo afjarno aqal aynu yagleenaan abaabulkeeda ku jiraayee adna xabiibta ii hiili oo hareerteeda joogso.
Wagar inayahow oraahdayda maqaloo orod yuusan ku dilin axdigaa dogeyd iyo aayihii guurkeenna walow waan soo afjariyo eber bay ahaan haddaadan arooskayga Alhindi Palace Hotel ka dhigayn oo ayaamahoy iiga yeelin aayar aan ku istareexe Alhindi Palace Hotel.
Sidaa ha yeelin Iglanay abbaayo, adduunkaoo idil aadanaha ku nool adaan kaa aamino idilkood iiga iftiimee haddaanan arooskaada Alhindi ku dhigin oo ayaama iska daayay ebed aadan ku istireexin axdigeenna inkiroo irdahaba iga oodo. Alhindi Palace Hotel ruux tagaa wallousan iloobayn. Alhindi Palace Hotel.
Alhindi Palace Hotel waa hotel baaxad weyn leh, islamarkaana leh qolalkii loogu talagalay jiifka, iyadoona sidoo kale hoteelku uu leeyahay carwo loogu talagalay inay macaamiishu ka labistaan, gawaaridii loogu talagalay inay sidoo kale macaamiishu u shaqeeyaan ayaa hoteelka ku diyaara. Hool aad u baaxad weyn oo loogu talagalay inuu deeqo dhammaan dadka aad casuunta ayuu sidoo kale hoteelku leeyahay. Shaqaalo u tababaran soo dhoweynta macaamiisha ayaa sidoo kale hoteelka ku diyaara. Alhindi Palace Hotel waxa uu ku yaalaa suuqa weyn ee degmada Xamarweyne. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.